Laxankano yaroho nin weyn dilay ma aragteen, dabagahala arwada ma aragteen, ma aragtaa afka gabay odhaah iyo ere kale ammaantaada un wada ma arag.
Sidan kuugu qabo maaragta, indhahani dartaada ay maaragta, ma aragtaa afkan gabay odhaahiyo eri kale ammaantaada un wada maaragta.
Waxaad tahay ayaaniyo deeq Ilaah duco iyo odhaah Rabbi aqbalay aqbalay nastayo agtaada nuuri fahayga baxay adduunkoon aamina.
Jacaylka soo baxda waa heesta Taaliyo Roodi Keef iyo Mustafa Dollar baa qaada. Waxay ka mid tahay heesaha suugaanta, heesihii ugu dambeeyey jacaylka ee aan calaacalka lahayn, ammaantan ahayn, laakiin ah hees caadi aho oo u eg shukaansi. Heestaasoo kale ma hees adigu aad shukaansiga ee noloshaada ka samaysayba, ma hees caadi aho sidii kuwii kale aad u sameynaysa? Bal heestaa ka waran, laxankana weliba adigaa le.
Haa, heestaas haddaan kuu daacad warramo, waa waxaan anagii habeenkii inantaan sukaasana ku calaacalno. Ee darinta Ilaahay waa jecele. Waa qofka halabuurka waxaa la dhahdaa inta fara badan waxaan uu tirinaya boqolkiiba inta badan boqolkiiba dhowr iyo siddeetan isagaa isku dhaya oo isagay noloshiisa ka turjuntaa. Marka inta badan ereyadaasi haddaad aragto waxun bay ku taxalluuqaan, ka turjumayaan waxaa ninkaa weyn hal abuurka habeenkii uu ku calaacalay ee de isaga iyo qofka uu nolosha la wadaagaya ay de isweydaarsadaan. Waana runoo laxanka anaa lahaayo intii aanan ereyadan halabuurin bal laxankeedaa ka horreeyey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo sidee adigoon ereyadii hayn laxankii aad u samayn kartaa. Inta badan badaha suugaantu way fara badan yihiin, waana iska wada hees hawleedyo. Marka maalin maalmaha ka mid a anigoo iska socdaa waxaan xasuustay baddii nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen, dabagaala awr wada ma aragteen. Dabeete isla waxoogaa kadibna laxankano nin yarooho nin weyn dilay ma aragteen, dabagaala awr wada ma aragteen, ma aragtaa afka gabay odhaah iyo ere kale ammaantaada un wada ma arag ku gurun. Marka waxay iska ahayd un marka hore inaan laxanka ahaa baddaasi ay laxanka wadatay. Dabeete laxankaasi intaan ereyadaba anigu aanan halabuurin laxankaasi yani meesha uu yimid. Markii dambena heestan iska shukaansiga iyo ereyadeedii aan Haa, aan ku gurayo, dabeete ay noqotayba dee wax qurux badan oo falcelin fiican ay kasoo baxday.
Gurtay ereyadii.
Marka heestaasina sidaasay ahayd.
Laxanka oo laxankan kusii soconaynaa, heese badan waxaa jira aad laxanka leedahay. Xaashow, laxanku ma wax la bartaa? Laxanka ba ka war.
Yo, inta badan dood baa jirta. Doodaas waxaa ku koobnayd sugaanta ma la baran karaa mise lama baran karo? Anuu dadyowga aaminsan baana wax kasta oo hibe ah lama baran karo. Wax kasta oo hibe ah oo Ilaahay addoomaha uu siiyo lama baran karo. Laxankuna waa hibo. Sugaanta in baa la bartaayo waa miisaanka maansada. Sugaanta waa iska sidan dhismayaashan oo kale oo dee waxna waa nashqadii guriga, waxna waa nuxurkii injineerka iyo siduu dee gurigaas u ekaanaya iyo sida ay ahayd. Marka inta badan waa la baran karaa nashqada sugaanta. Nashqadu waxay noqonaysaa waa miisaanka maansada. Miisaanka maansaduna markaa de waa cutubyo dhan oo la dhigto oo jaamacadahana lagu dhigto, I think iskuuladana lagu dhigto. Marka waxaan qabaa inaan anigu wax kastoo hibaa, laxanku hibooyinkuu ka midi. Marka wax kasta oo hiba ah oo Ilaahay addoomihiisa uu siiyo inaan la bari karin baan qabaa. Habeenka Ilaahay qofba in buu dee siiyaa. Marka siday sugaanta kala duwan.
Laakiin laxanku kala duwan yahay, sidan imika badan ugu dambeysa oo kale aad u sheegtay, tiri badan waa gaar. Marka imika anigoo ayaani haddaan laxan sameeyo oon maadana laxan baan sameeyey, heestaasaan laxameeyey, in laxankaygaasi aanu shaqaynayno dee aad leediin waxaas laxan maaha iyo waxaas laxana, maxaad ku kala garanaysaan haddaad leediin laxankii lama baran karo oo wax meel ku qoran ma?
Horta laxanku wax kale maaha, waa luuqda. Waa luuqda loo sameynaya heesta dee inta aan la tuminayo musiciankii loo geynin, inay wax qurux badan oo dee macaan noqoto, dadkii dhegtii ay geli karo, rhythm yaroo qurux badan ay noqon karto. Waa sawdkan. Bad tanaan kuu sheega waa bad. Badu way kala duwan yihiin oo de waa bad Ilaahay. Waxaa kamid a kuwii dhallaankaa kamid a ayaa dilay oo dagaalay, tii saarkaa kamid ahayd, tii mooyaha kamid ahayd, tii maqashaa kamid ahayd. Waa fara badan yihiin. Marka baduhu iyagu waa qaybahaasay hoos galaan, waa sugaanta, laakiin laxanku waa ka gaar, waa luuqda. Marka waxay noqonaysaa laxan markaad saarayso waxaas habeen walba intaasoo heesa soo baxda. Haddii maanta la israado heesaha Soomaalida ee la tiriyey ilamaa iyo bilowgii ilamaa maanta, dee lama tirin karayo. Marka heestu waa inay waxaasoo dhan ka socnaataa.
Marka iminka adigu haddaad sidii aad kula noqoto, aad istiraahdo bal hees dee laxan saar, waxaa laga yaabaa dee inay hees kula gashaba dee oon kula dee heestan heestaasi la laxan tahay kada. Marka wallahi laxanku waa hibo, wax la baran kara maaha. Qofka hibada caynkaasina waa hibooyinka ugu cajiibka leh dee fanka markay noqoto dee ku jira, ma ogtay? Marka ma wax adag, wax maaha la baran karo, waa hibo Ilaahay aadamihiisa. Ha, waa hibo Ilaahay addoomihiisa qaarkood siiyo dee ku abuuro. Inta dambe imka dee waa la iska candaduulaayo, heese badan oo isku laxan waa jiraan.
Dad badan oo Waxaa jira